Diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka ayaa lagu soo riday Badda Cas kadib markii si kama ah ay u toogteen markab uu Mareykanku leeyahay, sida ay sheegeen militariga dalkaasi Mareykanka. Laba duuliye oo ka tirsanaa ciidamada badda ee Mareykanka ayaa si nabad ah uga badbaaday, iyaga oo mid ka mid ah uu soo gaaray dhaawac fudud, sida uu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka. Dhacdadan ayaa timid kadib markii Mareykanka uu qaaday weerar is xigxigay oo dhanka cirka ah oo lala beegsaday goobo lagu kaydiyo gantaalo iyo xarumo laga hago oo ku taalla caasimadda Yemen ee Sanca, oo ay maamulaan kooxda Xuutiyiinta oo taageero ka helaya Iiraan. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa intaa ku daray inay sidoo kale duqeeyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta iyo gantaalada lidka maraakiibta ee Badda Cas. War qoraal ah oo ka soo baxay taliska dhexe ee Mareykanka ayaa lagu xaqiijiyay in shilkan uu si kama ah u dhacay oo aanu ku talagal ahayn. Ma cadda in diyaaradda la soo riday ay ku lug lahayd howlgallo lagu beegsanayo Xuutiyiinta waddanka Yemen. Horey ayaa taliska dhexe ee Mareykanka waxa uu sheegay in duqeymahan ka dhanka ah bartilmaameedyada Sanca looga dan leeyahay in lagu carqaladeeyo laguna wiiqo howlgallada Xuutiyiinta, sida weerarada ka dhanka ah maraakiibta dagaalka ee ciidamada badda iyo maraakiibta ganacsiga ee ku sugan koonfurta Badda Cas, gaar ahaan Bab al-Mandab iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed. Militariga Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay inay duqeeyeen dhowr meelood oo ay yaalliin aalado iswada oo Xuutiyiintu ay leeyihiin, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada lidka maraakiibta. Xuutiyiinta oo ah jabhad ay Iiraan taageerto oo maamusha waqooyiga galbeed ee dalka Yemen ayaa bilaabay inay weeraraan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa caalamiga ah wax yar kadib markii uu bilowday dagaalka Gaza 7dii Oktoobar sanadkii 2023, iyaga oo sheegay inay garab taagan yihiin dadka reer Falastiin. Tan iyo bishii Nofeembar ee sanadka 2023, weerarada gantaalada ee Xuutiyiinta ayaa laba markab ku quusiyay Badda Cas, kuwo kalena waxyeello u geystay. Waxa ay ku andacoonayaan in inta badan ay beegsanayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil ee laga leeyahay Mareykanka iyo Ingiriiska. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, Mareykanka, UK iyo 12 waddan oo kale ayaa bilaabay howlgalka ilaalinta barwaaqada badda si ay uga hortagaan weerarada marinada maraakiibta Badda Cas.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.